Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir jaraa'id oo maanta wadajir ay ugu qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen shirka hogaamiyeyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo ay ku baaqeen labadaasi hogaamiye ee hore in loo gurmado dadka ay aafeeyeen fatahaadaha ka dhacay magaalada Afgooye iyo agagaarkeeda. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran ee dalka ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay maanta kaga warrameen mowqifka madasha xisbiyada uu ka qabo shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ku leeyihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid a mas-uuliyiinta sare ee madasha xisbiyada qaran ee dalka, oo ugu horreyn ka hadlay shirkii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in uu cad yahay mowqifka madasha xisbiyada uu ka qabo shirka magaalada Dhuusamareeb, isaga oo mar kale ku celiyey in wakhtigeeda aysan dhaafi karin doorashooyinka la filayo in dalka laga qabto.
Madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macal inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah.
Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, ayaa dhankiisa ka hadlay waxyeelada ay geysteen fatahaadda biyaha webiga Shabeelle oo ku fatahay deegaana hoostaga degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Madashu waxa ay baaq u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, hay-adaha Soomaaliyeed ee samafalka ka shaqeeya, kuwa caalamiga ah iyo dhammaan ciddii gacan ka geysan karta in ay soo caawiyaan shacabka ku dhibaataysan degmooyinka Afgooye iyo Balcad oo saameyn lixaad leh uu ka soo gaaray fatahaadda biyaha webiga Shabeelle.
Marka sida aad la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka wax haysta. Madashuna dadaalay wadaa arrintaas looga jawaabayo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay kulan kale oo talooyin loogu soo jeedinayay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Kulanka markan ayaa waxaa lagu eegayey oo diiradda lagu saarayey kaalinta haweenku ay ku yeelanayaan doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Wariyahayaga kale ee Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta noo soo diray.
Shirweynahan looga hadlayey doorka haweenka ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda iyo doorashada dalka 2020-ka 2021-ka oo uu soo qabanqaabiyey ururka Iswaali oo kaashanaya hay-adda AISA ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ay ka qayb galayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayadka, haweenka, ardayda jaamacadaha iyo xubno kale ayaa si qoto dheer uga hadlay doorka haweenka ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda iyo doorashada dalka 2020-ka 2021-ka. Waxa ayna carabka ku adkeeyeen kuraasta matalaadda haweenka labada gole. Gudoomiyaha ururka Iswaali, Caasha Cabdulle Siyaad, ayaa sharaxday ujeeddada loo qabtay shirweynaha haweenka ay kaga hadlayaan doorashooyinka iyo geedi socodka siyaasadda Soomaaliya.
Barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay waxa waaye doorka ay dumarka ay ku leeyihiin geedi socodka siyaasadda ee hadda socdo oo aan aadayno doorasho 2020-ka 2021-da. Marka bal doorka annaga aan ku leenahay haddii aan nahay dumar ayaan rabnaa maanta meeshaan inaan ku falaqayno.
Qaar ka mid a xildhibaanada haweenka ee labada gole Baarlamaanka Soomaaliya iyo haweenka arrimaha siyaasadda u dhaqdhaqaaqa ayaa ka qayb galay dood looga hadlayay doorka haweenka geedi socodka doorashooyinka iyo siyaasadda.
Waxa ugu horeeyaana waa shirkaa ka socda Dhuusamareeb maanta, in aynu rool ka qaadano xooga oo aynu wax ka qabanno go'aamada ka soo baxaya. Wax badan baynu ka bedeli karnaa. Siyaasaddu waxay muhiim tahay mustaqbalka carruurteena. Kuma kunka carruur intay jaamacadaha ka baxaan aan haddana shaqo helaynin, haddaynu ka qaylino waxbaynu ka qaban karnaa.
Maanta wax walba waxay taagantahay wixii hore laga soo tago. Maanta xaggeen taagannahay? Wey ilaan waddanka wax walba waa inuu hore u socdaa, waa in la socdaa. Laguma hakan karo shalaa kan daahay, shalaa kan sameeyey, kuma daahi karno. Sharciyo waa la sameeyey, baarlamaanku waa ogolaaday, ra-iisul baarlamaanka oo ka hadlayana waa arkay. Marka waxaan qabaa waxa aan haysano aan wax ka gocgocano.
Ani waxaan aaminsanahay 50% inay heli karaan, laanna qof soo taagan oo diyaara oo doorasho fahamsan oo lobbying-ka yaqaano, odayaasha la hadlo, shacabka la hadlo, dhalinyarada la hadlo. Gabdhuhuna active-nimadooda waxay kusoo bixi kartaa meel walba ay joogaan, gobollada inay kasoo bilaabaan, ay kasoo bilaabaan civil society, inay kasoo bilaabaan community, inay u shaqeeyaan shaqooyinka yaryar, mid wax walbo, agaasimo, agaasimo waaxeed, ay maaragtay meel walba soo gaaraan, bulshada ay ku dhex noolaadaan.
Ugu dambayntii, shirweynahan ay isugu yimaadeen haweenka siyaasadda ku jira iyo kuwa daneeya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed baaq loogu dirayo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana warbaahinta u aqriyey Sahra Maxamed Axmed.
Waxa kaliya waxaan rabnaa inaan sheegno xitaa bulshada Xamar joogtaan nahay, waxaan ka fikiraynay maxaa ka soo bixi doona shirkaas. Inkastay dad noo jireen, wararkana soo gaaraya, waxaana loo sheegayaa in intii madaxda siyaasadda ahayd bis oo maanta siyaasadda wado inay shir ku xiran yihiin, ay rabaan berrina inay go'aan soo saaraan, in waxay ka soo baxo ay noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u cuntamayso oo ah waxa ay ka sugayaan oo rajo weyn ah in ay noqoto meel nabad ah, doorasho nabad ah, waqtiga siday sheegeen lagu qabto, hadday wax ku siiyaan technicality isku raacaan, maxaa tiraahdaa, ummadda Soomaaliyeed wax ka farxiya inay noqotaan rabnaa. Saas daraaddeed waxaan rabnaa haddii lacalla ay sameeyaan guddi farsamo, guddigaas farsamo inuusan ka maqnaanin noocyadaha ay kala yihiin bulshada Soomaaliyeed si ay wax fiican uga soo baxaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warkanina waxa uu idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha Midowda Afrika oo kulan kooban oo habka isgaadhsiinta casriga ay ku yeesheen isku dayey inay ku furdaamiyaan khilaafaadka xoogga leh u dhexeeya waddamada Itoobiya, Masaarida iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xidheenka weyne Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka. Weli laakiin waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay ilaa 10,000 oo qoys oo markaasi ka mida dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Deeqdan oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ugu tala gashay in la gaarsiiyo 10,000 oo qoys oo barakacayaal ah ayaa waxaa loo qeybiyey qaar ka mid ah qoysaska dadka soo barakacay ee deggan xaafadaha kaamamka dadka soo barakacay ee degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Qoysaska oo ka kooban haween, carruur iyo waayeello, islamarkaana xilligan aan xamili karin qabowga roobabka iyo daadadka ka dhashay, ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi ay gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa ka warbixiyey deeqda gargaarka ee loo qeybiyey qoysaska barakacayaasha ee ka kala yimid xaafadaha degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Runtii Hormuud Salaam Bank Foundation maanta waxaa u suurta gashay in 10,000 oo barakacyaal ah oo maaragtay siiya raashin, raashinkaasoo loogu talagalay duruufaha maanta magaalada ka jira, roobabkii, inay dadkii maaragtay ay kaga baxaan. Runtii raashinkanna bishii Abrilna hore ayaan u bixinay, maantana sidoo kale 10,000-kan ayaan 10,000 oo barakacyaal aan u talagalnay inaan raashinkan u qaybino. Ujeeddaduna waxay tahay mar walba in bulshada wax lagu celiyo, gaar ahaan xaalad maanta lagu jiro oo runtii xaalad aad iyo aad u culus ah, ayaa waxaan go'aansanay in si dhaqso ah dadka barakacyaalka oo degan magaalada macana dusheeda inaan runtii raashinkan u qaybino. Hormuud Bank Salaam Bank Foundationna runtii hoole ay qabtaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah in bini'aadinimada iyo markay baahida jirto ay dadka u soo gurmadaan. Waxaan rajeynaya insha Allah arrintan inay sii socoto.
Nuuro Cali Yare Maxamed oo ka mid ah horjoogayaasha barakacayaasha Kaxda ayaa ka mahadcelisay deeqdaasi dadka danyarta ay soo gaarsiisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Saddexdan hay-adood oo mataqaanaahay Hormuud Salaam Foundation yaa inay mataqaanaahay dadkan ay usoo maanta ay wax siiyeen, ducadooda inuu Ilaahay u aqbalo, waxooda Ilaahay u barakeeyo, maalkoodana Ilaahay u barakeeyo.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa ka mahad celiyey.
Waxaanu ducaynaynaa oo meeshaan ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ugu tugaynaa xaajiga Hormuud meeshaan oo markano maasha Allah maanta meeshaan nagula qaabilay, nagula siiyey markano adduunya nagula siiyey, maal nagula siiyey. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa sharri shaytaan Allah inay u qabto.
Masaakiintii ku noolayti u mahadcelinayna Hormuud maantana deeq fiicanna siisay, tamarna siisay. Allaha kheer kheer Allaha siiyee.
Hormuudaa loo mahad celinaya, kheyraadna rajaynaynaa.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayaa yeeshay Salaasadii maanta ahayd kulan kooban oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku furdaamiyaan khilaafaadka u dhexeeya waddamada Itoobiya, Masaarida iyo Suudaan ee ku saabsan biyo-xidheenka waddanka Itoobiya ay ka dhisayaan webiga Niilka. Biyo-xidheenkaasi weyn oo ay ku baxday balaayiin dollar ayaa waxaa isku haya waddamada uu maro webiga Niilku, waxaana ay ku andacoonayaan waddamada Masaarida iyo Suudaan in biyo xidheenkaasi uu dhibaato u geysanayo biyaha soo gaadha waddamadooda. Khaasatanna waddanka Masaarida ayaa 90% in ka badan waxaa dadkaas waddankiisu ay ku xidhan yihiin biyaha webiga Niilka. Shirkan oo habka isgaadhsiinta casriga ay ku yeelanayaan qaar ka mid a hogaamiyeyaasha Midowda Afrika ayaa waxaa shir guddoominaya, baa layidhi, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, waxaana ka qayb gelaya hogaamiyeyaasha waddamada muranku uga dhexeeya biyo xidheenkaasi oo ah Itoobiya, Masaarida iyo Suudaan. Waxaa kale oo kulankaasi ka qayb gelaya, baa layidhi, hogaamiyeyaasha waddamada Kenya, Maali iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Goobjoogayaal ka socda waddamada Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Baanka Adduunka ayaa la filayaa iyaguna inay ka qayb galaan kulanka dhacayay Salaasadan maanta. Itoobiya ayaa biyo xidheenkaasi weyne ay ka samaynayso webiga Niilka waxa ay rajaynaysaa inuu saboolnimada ka saari doono dadka waddankaasi oo tiradoodu ay ku dhowdahay 110 milyan oo qof. Waxaana Itoobiya ay doonaysaa in biyo xidheenkaasi ay buuxiso bishan aynu ku jirree Julaay, oo markaasi ah xilli roobaadka waddanka Itoobiya ee biyaha faraha badan leh uu keeno webiga Niilku. Laakiin Masaarida iyo Suudaan ayaa iyagu waxa ay doonayaan in dowladda waddanka Itoobiya ay ku socoto heshiiskii hore loo galay ee ahaa in markaasi Itoobiya ay yarayso biyaha ay gelinayso biyo xidheenkaasi, Wakhtiyada markaasi abaaruhu ay jiraan iyo markaasi sidii loo xallin lahaa wixii khilaafaad ee ka dhasha heshiisyadii ay hore u gaadheen. Waddamada Itoobiya iyo Masaarida iyo Suudaan ayaa muddo 10 sannadood ku dhow, iyadoo dhexdhexaadinta ay ka gelayeen dhinacyo kala duwani, waxay isku dayeen inay furdaamiyaan khilaafaadka u dhexeeya, laakiin ilaa iminka kumay guulaysanin. Labadaasi waddan ayaa waxa ay ku eedaynayaan, gaar ahaanna waa waddanka Masaarida ee dalka Itoobiya, in ay ka dhaga adeygeen baaqi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee ku saabsanaa in faragelin lagu sameeyo oo markaasi la dhex galo. Dowladda waddanka Suudaan ayaa iyada mowqifkeedu uu ka yara duwan yahay ta Masaarida, oo waxa ay doonayaan in dhinac marka ay timaaddo ay helaan koronto amaba laydh tiriig aad iyo aad u jaban oo qiimihiisu aad raqiisu yahay, oo markaasi ay ka helaan dhinaca waddanka Itoobiya. Laakiin dhinaca kale marka ay timaaddo biyo xidheenkaasi weyne Itoobiya ay samaynayso, ayaa Suudaan waxa ay ka walaacsan tahay in dhibaato xoog leh uu keeni doono biyo xidheennada ka yaryar ee ku yaalla dhinaca waddanka Suudaan, oo markaasi ay yaraan doonaan biyaha soo gala biyo xidheennadaasi. Saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Suudaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in hab wadaxaajooda loo maro sida markaasi la isula meel dhigayo ee loo furdaaminayo khilaafaadka u dhexeeya waddamadaasi. Sarkaal u hadlay dowladda waddanka Suudaan ayaa sheegay inaanay ahayn in waddanna uu ku dhaqaaqo wax dhaawacaya, buu yidhi, waddamadaasi kale. Sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in la isla meel dhigay intii badnayd arrimihii laysku hayey ee laakiin loo baahan yahay, buu yidhi, waa sida hadalka uu u dhigaye, in 10%ka hadhsanna markaasi go'aan laga gaadho. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ayaa ugu baaqday saddexdaasi waddan inay ka wada shaqeeyaan sidii loo xallin lahaa khilaafaadka u dhexeeya. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah shirweynihii urur siyaasadeedka Bakaal ee Puntland oo maanta oo maalintii labaad ka socda, aan idhaahdee, magaalada Garoowe. Aanse ku horeyna, ururka saxafiyiinta ee Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAP ayaa ku qabtay magaalada Garoowe kulan lagaga hadlayo buugyare hagaya habka wariyayaashu ay uga warramaan dacwadaha maxkamadaha ku jira. Wariyahayaga Nimco Bakaal ayaa warka noo soo dirtay.
Kulankan oo looga hadlayay horumarinta wada shaqaynta warbaahinta iyo garsoorka Puntland ayaa waxaa soo agaasintay ururka warbaahinta Puntland MAP, waxaana kasoo qayb galay madaxda warbaahinta iyo garyaqaano. Inta uu socday kulanku waxaa lagu falanqeeyay buugyaraha hagaha warfidiyeenka ee ka waramida maxkamadaha Puntland oo ay soo diyaariyeen ururka MAP. Buugyarahan ayaana lagu diyaariyey dhammaan habka ay u shaqeyso hay-adda garsoorka Puntland. Gudoomiyaha ururka MAP Maxamed Daahir Caynsane oo ugu horeynba goobta ka hadlay ayaa sharaxaya muhiimada kulankani.
Waxa loo yaqaano hagaha warfidiyeenka ee ka waramidda maxkamadaha Puntland. Waxaan assessment aanu sameynay ku ogaanay in uu gaab weyn ka jiro ama hoos ay waxa weeye aad ay u hooseyso fahanka warfidiyeenada ama dadka ka howlgala warbaahinta marka loo eego arrimaha garsoorka iyo ka warbixinta dacwadaha iyo kiisaska ka socda maxkamadaha. Waxaa muhiim noqotay marka in anagoo la tashanayna xafiiska xeer ilaalinta Puntland iyo, maxaa la yidhahdaa, looyaro madax bannaan, MAP ay, maxaa la yidhaahdaa, ay isku hawsho inay samayso manual ama buugyara ama gacan ku qabsi wax yaroo ah oo, maxaa la yidhahdaa, wariyaha Puntland ka howlgala ka caawinaysa in uu, maxaa la yidhahdaa, fahan u yeesho, maxaa la yidhahdaa, sida uu nidaamka garsoorka Puntland u shaqeeyo.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cismaan iyo xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ayaa bogaadiyey kulankan.
Way fiican tahay wariyaha caafimaad ka warramaya inuu caafimaadka yaqaano, wariyaha ka warramaya garsoorkan inuu garsoorka yaqaano oo wax ka ogyahay, wariyaha ka warramaya baarlamaanka sidii aanu sanadkan bilowgiisi joognay Sidoo kale qaybaha kale oo dowladda qolo walba ay in cid wax ka taqaana ay leedahay waa arrin muhiima, sababtoo ah qofku wuxuu garanayaa meelaha galdaloolada ka jiraan iyo meelaha u baahan in la abbaaro.
Buugga yarkaa oo hadda ay wadeen ee tiimkan MAP ay wadeen, waan arkay, dhowr jeer baan tala ka bixiyey, waa wax ka saxay. Waa buug idin anfacaya oo ka hadlaya qof kasta wuxuu yahay, garsoore muxuu yahay, xeer ilaaliya muxuu yahay, maxkamad darajo koowaad maxay tahay, mid gobol maxay, waxaasoo dhan buu soo koobaya. Marka waa buug aad idin anfacaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Nuur Cismaan Maxamuud oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa soo dhaweeyey inay wada shaqayn cilmiyeysan dhex marto madaxda warbaahinta iyo hay-adda garsoorka.
Dadkan waa dad madaxa, aqoon-yahana, soo bartay waxay ku shaqaynayaan. Keliya hay-adda tan garsoorka iyo noocyadeeda iyo qisay u qaybsanta baa la fiirinaya maaha, aqoon la'aana ma jirto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirka kan muhiimka noo ah, ayna ahayd haddii horena loogu sheegi lahaa inuu arday ka noqonno, annaga lafteedu cilmiga kororsanno, saxaafadda garsoorka laftiisu wax ka barto oo wax ka fahmo, oo garsooraha laftiisa uusan ninka saxafiga ah ee madaxa bannaan oo shaqadiisa gudanaya siduu u ixtiraami lahaa ama dhaqanka anshaxa saxaafadda garsoorka laftiisa in lagu tababaro muhiimad bay noo leedahay. Waxay noqonaysaa insha Allah kalkan markaan ku guulaysan oo ka baxno inayn arrintaas noogu xigi doonto.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Shirweynaha ururka siyaasadeed ee Bakaal ee Puntland ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana salaasadii maanta ahayd lagu doortay guddoomiye cusub oo ururkaasi uu yeelanayo. Mar kale aan idinku celiyo wariyahayaga Nimco Bakaal.
Urur siyaasadeedka Bakaal oo ka mid ah ururada u suxulduubaya sidii ay uga mid noqon lahaayeen saddexda xisbi siyaasadeed ee ay doonayso inay Puntland yeelato ayaa maanta shirweynihiisii koowaad oo socday muddo 2 maalmood ah waxa ay ku hansixiyeen golaha dhexe ee ururka. Sidoo kalena waxa ay ku doorteen hogaanka sare ee ururka, kuwaas oo ka kooban guddoomiyaha, labadiisa ku-xigeen iyo xogayaha guud ee ururka. Waxaana madasha xafladda xiritaanka kasoo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo wakiilada sagaalka gobol ee ururka. Ururka ayaana guddoomiyaha rasmiga u doortay Dr. Cabdixakiim Axmed Xaashi oo ku maqan dalka dibadiisa. Waxa uuna habka muuqaal aragga ah ee mareegta internetka kala hadlay taageerayaasha ururka.
Xil culus baadna saarteen oo ah inaanu shaqo badan qabanno muddada ina kusoo fool leh. Xilkaas aadna saarteen aad baan idinku mahadinaynaa, waxaana ku dadaalaynaa insha Allahu inaan kasoo dhalaallo oo sidii aad noo saarteen oo aad noogu aaminteen iyo si ka badanba inaanu inta dardar gelino waxa aan samayn lahayn oo dhan inaanu arrintaa qabanno. Waxaan hambalyada u dirayaa Maxamed Cabdullaahi Jaamac, Cabdixakiim Cabdullaahi Guuleed, Samsam Cabdulghafaar iyo intii kale oo dhan oo muxuu ahaa kasoo qayb muxuu ahaa maanta inta la doortay iyaguna oo meesha ku jira. Waxa sidaan hore u sheegay oo aan u ballan qaaday, waxaanu rabnaa inaanu si dhaqso ah u howlgallo oo aanu dardar badan u gelinno sidii aanu uga soo dhalaali lahayn shaqadan culus oo naloo qabtay amaba nala saaray. Xisbigu muxuu ahaa insha Allahu dhaqso u soconayaa. Waxaanu sidaan hore u ballan qaadnayba aanu ku ballansannahay inaanu labada toddobaad oo soo socono aanu meelo badan tagno iyo magaalooyinka caalamka ugu waaweyn ama Soomaalidu ugu badan tahay, siiba muxuu ahaa Minneapolis, London, Toronto, Seattle iyo Ohio, intaba inaanu tagno, aanu isu marno intayada muxuu hadda Maraykanka joogta.
Mas-uuliyiinta golaha dhexe ee ururka iyo qaar ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharaftan ka soo qayb gashay oo aadka u quruxda badan, rag iyo dumarba leh, haween leh, odayaal leh. Aad baan idinka mahad celinayaa codka sida buuxa aad ii siisaan. Waxaana rajaynayaa aniga guddoomiyaha koowaad ee Cabdixakiin oo isagana sida wanaagsan halka looga doortay, codkiisana aynu maqalay, inaanu si wanaagsan ururka Bakaal aan ugu wada shaqayno arrimihiisa oo dhan.
Waxaan rabnaa urur siyaasadeedka Bakaal inuu noqdo, haddii Ilaahay idmo, urur waxa weeye guud ahaan reer Puntland ay iska dhex arkaan. Waa muraayad weyn, sida aan shalayba horey idinku sheegay, waa muraayad weyn oo mustaqbalka reer Puntland oo dhan iska dhex arki doonaan insha Allah. Ilaahay ayaa mahadda iskale inoo suurtageliyey maanta doorashada inay inoo dhacdo.
Waxyaabaha hirgelinaya arrimaha asxaabta iyo horumarka iyo bulshadu inay jiha wanaagsan u socoto ayay ka mid tahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada.
Annagu ururka waa ururkiinnii, cidna lagama leh. Qof walba dhinaciisa inuu ka qabto oo ka hagaajiyo oo contributionkiisa iyo taladiisa iyo fikirkiisa geysta ayaa la rabaa. Wax kastana waxa weeye daacadnimada iyo kalsoonida inuu qofka isagu ka timaadaa la rabaa. Marka hawl fiican baa inoo socotay ilaa shalay.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Iminkana Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa doorka iyo kaalinta haweenku ay ka qaataan dhinaca ciyaaraha. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan inoo haya.
Kulan looga hadlayo doorka haweenka ee qaybaha kala duwan ee ciyaaraha ay ku leeyihiin ayaa ka dhacay guriga ummadda ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankani ayaa waxaa qabtay xiriirka Olombikada Jabuuti, waxaana ka qayb galay wasiirka ciyaaraha Jabuuti Xasan Maxamed Kaamil, wasiiradda haweenka iyo qoyska Muumina Xumed, maayaradda magaalada Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan, madaxa Olombikada Jabuuti Caasho Garaad iyo wakiilada qaybaha kala duwan ee ciyaaraha Jabuuti. Waxaana kulankani intuu socday looga dooday doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qaybgalka ciyaaraha, gaar ahaan dhinaca maamulka. Ka qaybgalayaashii kulankaasi ayaa ugu dambeyn waxay isla qaateen in ka qaybgalka haweenka ee dhinaca maamulka ee qaybaha kala duwan ee ciyaaraha la gaarsiiyo 30%, siday faahfaahinayso Siciida oo muddo dheer kusoo dhex jirtay ciyaaraha.
Ta kalena waxaa maanta laiskugu yimiday oona xaggan u nimidnay, waxaa laga hadlayey uu président de comité olympique internationalkii Monsieur Bach uu yidhi 30% ha lagu daro federaasiyada, dumar ha laga dhex arko. Oka annaguna waxaaban kusii xoojinayba 50% inaan ka dhigna annaguna haddaan reer Jabuutina hadduu Ilaha yidhaahdo. Oka waxaa xaggan iskugu yimid, maasha Allah caleh, wasiirkii dhalintii ciyaaraha, wasaaraddii haweenka iyo hooyada faamiga, iyo duqa magaalada, iyo waxa la wixii président de fédération oo maanta xaggan kasoo qayb galay shirka atelier-ga maanta sida fiican u dhacay oo lagu qabtay oo lagu adopteeyey ilaa shan ilaa lix maxaday in su-aaloodoo lasoo dhigay oo meesha maanta lagu wada adopteeyey. Taasina waxaa u badnayd 30% ha laga dhigo dumarka federaasiyada ku jira comité exécutif-ka federaasiyada, 30% ilaa 50% ha laga dhigo. Taana waa laysku wada raacay. Annagoo xaggan maanta présidente comité olympique Madame Caasha Garaad Cali ay shirkaa qabatay, ay guddoominaysay, iyadoo maanta halka sharaf weyn u leh. Waxaan ka hambalyeynaynaa, hambalyada iyada gaar aan u dirayna walaashay Caasha, ay waddankeega, dalkeega, dhalinyarteeda, ciyaalkeega ay si fiican ugu shaqayso, si fiican ugu soo qabatay, oo maanta wax la abaal la gudi karo, maasha Allah, la taaban karo ay soo taabato. Maanta natiijo fiican haddaan Jabuuti nahay aan ka joogno halkan. Waxaan xaggan kale ka hambalyeynayaa maanta segaraas, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankeena nabadiisa, quruxdiisa, fiicnaantiisa, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad ha siiyo, oo maanta isaguna na garab jooga iyo hooba, iyo marwada madaxweynaha Khadra Maxamuud Xayd oo hooyadii hooyooyinka, oo wax alla wixii laga codsaday hooye ka dalbato ama dhalinyar ka dalbadaan sideeda sida ragga uga soo jawaabta.
Maayaradda magaalada Jabuuti Faaduma Cawaale Cusmaan oo kulankaasi ka qayb gashay ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta shir aad u qiimo leh ayaa ka dhacay guriga ummadda, shirkaasoo iskugu yimaadeen guddoomiyeyaasha federaasyoonyada hadday tahay ciyaaraha oo dhan, taasoo ay u madax tahay marwada Marwe Caasha oo ah president ka ah amba guddoomiyaha sare ee ururka dhan ee caalamiga ee maxaanku dhahday ciyaaraha. Horta sidaad ogsoon tihiinba dee caasimadda Jabuuti amba magaalada Jabuuti aan madaxa ka ahay waxa weeyaan waa magaalo iyaduna had iyo jeer waxaan ka shaqeynaa sidii isboortiga loo horumarin lahaa. Marka kulanka maanta anagu ujeedadeedu waxay ahayd inaan aad mar kastaba garab joogno, ay noqoto caasimadda Jabuuti magaalo isboortiga aad iyo aad maad aragtay looga qiimeeyo. Kulankan maantana wuxuu ahaa kulan maad aragtay marka u horeysa dumarka la siinaya martabadoodii, waayo waxaa la arkay haweenku inay maad aragtay ay ku yaryihiin amba guddoomiyeyaasha hadday tahay kubadda amba handballka amba basketka ayna madax ka ahayn, laakiin ina sidii dee kor loogu qaadi lahaa doorka haweenku iyo isboortiga. Marka aad baan u hambalyeynayaa ciddii soo qabanqaabisay Ee ugu horeyso Marwa Caasha iyo wasiirka isboortiga iyo wasiiradda haweenka iyo qoyska, oo aad iyo aad aan u leeyahay kulan aad u fiican buu ahaa.
Haweenka ayaa sheegay inaysan door buuxda oo matalaad ah ku lahayn qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Baarlamaanka waddanka Masaarida ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey in ciidamadooda la geyn karayo meelo ka baxsan waddanka Masaarida. Baarlamaanku waxa ay sheegeen in ciidamadoodu ay ka hortegayaan, waa sida hadalka loo dhigay, in argagixisadu ay saldhig ku yeerato bay yidhaahdeen aaggooda dhinaca galbeed. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay inay tahay waddanka Libiya. Waddanka Masaarida ayaa waxa ay taageerayeen jenaraalka isagu keli socodka ah amaba dowladda ka soo horjeeda ee Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxaana jenaraalkaasi lagu khasbay oo lagu joojiyey ciidamadiisa agagaarka magaalada caasimadda ee Tripoli. Go-aankan ka soo baxay baarlamaanka waddanka Masaarida ayaa waxa uu noqonayaa baa la yidhi mid uu taageersan yahay ama markii horeba ka yimid madaxweynaha waddanka Masaarida Cabdifataax Al Siisi. Cabdifataax Al Siisi ayaa waxa uu go-aankaasi kala hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka isagoo telefoon u diray, waa madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha waddanka Masaarida inaanu uga sii darin xaaladda waddanka Libiya. Toddobaadkii aynu ka soo gudbnay ayaa baarlamaanka fadhigiisu uu yahay dhinaca bari ee waddanka Libiya ee taageersan Genaraal Xaftar ayaa waxa ay ku marti qaadeen ciidamada waddanka Masaaridu inay soo galaan dalka Libiya. Ciidamada waddanka Masaarida ayaa muddo ku dhow 30 sannadood aan ka dagaalamin meel ka baxsan waddankooda. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya ayaa ku baaqay inaanay waddamada caalamku hubaynin qabaa'ilka isku haya buu yidhi waddanka Libiya. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya waxa uu sheegay in haddii sidaasi ay dhacdo ay waddanka Libiya geyeysiin doonto, waa sida hadalka u dhigay, inay noqdaan Soomaaliyada cusub oo markaasi maaro loo waayi doono sidii loo xallin lahaa. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya Cabdimajiid Tebboune ayaa maalintii Axaddii ee shalay ahayd waxa uu sheegay in waddankiisa iyo waddanka Tunisiya ay hayaan buu yidhi go'aan wadajira ama qaraar wadajira oo markaasi ay doonayaan inay u gudbiyaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo markaasi lagu furdaaminayo dhibaatooyinka waddanka Libiya. Madaxweynaha waddanka Aljeeriya waxa uu warramayey warbaahinta waddankiisa, wax faahfaahinana kamuu bixinin waxa uu yahay hindisaha ay hayaan iyaga iyo waddanka Tunisiya, laakiin hore ayaa waxa ugu baaqay in ay martigelinayaan in wadahadal.